Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad maqashid ama aad ka maqashid dhaqaaliyahanada TV-yada oo ka warbixinaya dhaqaalaha. Mararkaasna waxay soo qaataan erey inta badan aada maqashid oo ah sicir barar. Marka casharkan waxaan ku eegayaa ama aan kusoo qaadan doonaa sicir bararka waxa loola jeedo, sida loo xisaabiyo, waxa keena iyo tallaabooyinka dowladaha ay qaadaan si ay u yareeyaan ama u xakameeyaan sicir bararka. Haddii aan ku bilaabo waxa uu yahay sicir barar ama sicir bararka waa maxay? Sicir bararka si fudud haddaan u sheego, waxaa weeye kororka ama siyaado ku yimid qiimaha alaabaha iyo adeegyada looga iibiyo suuqa wadankaas ama suuqa Soomaaliya oo kale. Hay-adaha iyo dowladaha inta badan waxay baaraan markasta ay isku dayaan inay ogaadaan, tusaale, sanadkii 2023-dii iyo 2022-dii waa maxay farqiga u dhexeeya qiimaha alaabaha sida raashinka ama adeegyada tamarta iyo shay kastoo markaas muhiim u ah bulshada. Marka farqiga markay isku fiiriyaan sanadkii 2023-dii iyo 2022-dii, meeshaas ayaa waxaa loo ogaadaa qiimaha alaabaha iyo adeegyada inay ziyaadeen ama inuu kor u kacay. Marka sare u kacaas ku yimid qiimaha alaabaha iyo adeegyada ayaa dhaqaaliyahanada ay u bixiyeen ama u garanayaan waxaa loo yaqaano sicir barar. Marka sicir barar markii la dhaho, qofka waxaa kusoo dhacaya ama qofka la rabaa inuu ogaado inuu kor u kacay qiimaha alaabaha iyo adeegyada suuqaas lagu iibiyo. Haddaba haddaan eegno sicir bararka Soomaaliya waa sidee, warbixinada Soomaaliya laga qoray, kuwa dowladda ay qoreen iyo kuwa hay-adaha kaleba ay qoreen. Tusaale haddaan usoo qaato sanadkii 2022-dii, sicir bararka ama korarka ku yimid qiimaha alaabaha iyo adeegyada waxaa lagu sheegay inay yihiin 6.8, halka sanadkii 2021-dii uu ahaa 4.6. Marka ay dhahayaan kororka ama sicir bararka sanadka 2022-da, waxa ay isku barbardhigeen sanadkii 2022-dii iyo sanadkii 2021-dii ama sanadihii ka horreeyey mid ka mid ah. Su-aasha kaleoo muhiimka ah oo la doonaya inaad ka ogaatid sicir bararka waxaa weeye: maxaa keena sicir bararka? Maxaa keeni kara in qiimaha alaabaha iyo adeegyada uu kor u kaco? Arrimo badan ayaa u sababi kara, laakiin waxaan rabaa intaanan u gudagelin kuwa ugu muhiimsan. Inta badan dhaqaaliyahanada waxay isku raaceen ama aaminsan yihiin in sicir bararka ama kororka ku yimid qiimaha alaabaha iyo adeegyada ay sabab u tahay kororka ku yimid ama siyaadada ku timid xaddiga lacagta suuqa ku jirto. Waxay aaminsan yihiin markastoo suuqa ama dadweynaha ama dhaqaalaha ay soo galaan lacag aada u badan, taasi waxay keeni doontaa sicir barar, sababtoo ah lacagta dhaqaalaha soo gashay waxay gacanta u geli doontaa bulshada, bulshadana waxay la aadi doonaa suuqa. Meeshaasna waxaa ka imaan doono in lagu tartamo alaabihii suuqa yaalay, qof kastana uu rabo inuu alaabta helo. Markii laga soo tago aragtidaas guud oo la qabo ah in xaddiga lacagta ku jirta dhaqaalaha iyo sicir bararka inuu xiriir ka dhexeeyo, laba arrimood ayaa sabab noqon kara, sabab u ah sicir bararka. Midda koowaad waxaa weeye wax loo yaqaano kororka ama siyaadada ku yimid ama ku timid dalabka ama baahida, ama waxa loo yaqaano demandiga, dadka dhaqaalaha ku bartay luuqadda Ingiriishka ay u garanayaan. Tusaale oo kale, haddii shaygan ama aan dhaho tusaale oo kale bariiska, haddii 100 qof gada jireen, haddii tirada dadka bariiska doonaya ay noqdaan 150 ama 200, macnaheeda waxaa weeye inuu kor u kacay dalabkii ama baahidii ama dadka doonaya bariiska. Sidaas darteed dadka waxay bilaabayaan inay ku tartamaan wixii yaraa oo suuqa yaalay. Kaasna waxay keenaysaa in qof kasta uu isku dayo inuu wax badan bixiyo si uu alaabta u gato. Qofkii alaabta gadayana wuxuu ka faa'iideysanayaa dalabkaas tirada badan, qiimihiina wuu kordhinaya. Taas waa midda koowaad oo ah siyaadada ama kororka ku yimaada dadka doonaya alaabaha ama adeegyada qaar. Marka in dalabka uu bato ama adeegyada ay bataan, waxaa dadka qaar ay baahida ay u qabaan alaabaha qaar inay gataan waxaa sababi kara Laba arrimood ama saddex arrimood. Midda koowaad waxaa weeye dalabka inuu bato waxaa sabab u ah dadka inay lacag helaan. Qofka lacag markuu helo, suuquu la aadaya. Midda labaad oo keeni karta waxaa weeye rajada ama qofka expectationka uu qabo bilaha soo socda. Haddaa xasuusataan, xilligii koroonihii waxaa jiray cabsi, waxaa la qabay ah in alaabaha qaar ay goyi doonaan. Marka waxaa dhacday in suuqyada muddo kooban dadka ay ku ordaan, suuqa ay tagaan, alaaban ay soo gataan. Taasina waxay keentay sicir barar. Sicir barar waxaa kaloo dalabka inuu bato sababi kara in alaabtii suuqa la keenayo tirada ay hoos u dhacdo. Marka qodobkaas, mar kasta oo baahida iyo tirada dadka doonaya inay wax gataan ee bataan, haddii supply-gii, tiradii alaabtii suuqa taaleysa wax iska bedelin, waxay keeni karaa sicir barar. Waxaa kaloo sicir barar keeni kara midda labaad, qodobka labaad oo sicir barar keeni kara waxaa weeye waxa loo yaqaano in qarashaadkii lagu soo saaray alaabaha ay kor u kacaan. Tusaale oo kale, haddii qofkaa shayga uu ku sameyn jiray $2, hadduu hadda ku sameeyay $3, macnaheedu waxay ka dhigan tahay shaygan wuxuu ugu fadhiyaa $3. Mar kadib wuxuu saaranayaa faa'iidadii. Taasaa waxay keenaysaa inuu kor u kaco qiimaha shaygaas ama alaabtaas ama adeegaas la gaday. Sidee loo xisaabiyaa? Sidee lagu ogaadaa sicir bararka? Badanaa sicir bararka warbixinadooda waxaa soo saara bangiga dhexe ama hay-adaha kale dowladda u xilsaaran, sida hay-adda tirakoobka ama statistikada qaranka ee wadankaas uu leeyahay. Hay-adaha caalamigana way sameeyaan, aqoonyahanada qaarna way sameyn karaan. Marka sicir bararka waxaa lagu ogaadaa 2 sano ayaa laisku bardhigaa ama dhowr sano. Tusaale oo kale, waxaa laisku bardhigi karaa sanadka 2023-da iyo sanadka 2022-da. Marka waxaa la fiirinayaa 2022-da qiimaha intaas ayuu la ekaa, 2023-da intaasuu noqday. Farqiga u dhexeeya ayaa la ogaanaya. Farqigaasa marka waxaa loo ogaanayaa inuu kor u kacay iyo inuu hoos u dhacay. Waa qaabka loo xisaabiyo. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro tallaabooyinka dowladaha ay qaadaan si ay sicir bararka ula dagaalamaan. Run ahaantii, dowladda waxaa u furan tallaabooyin badan inay qaadaan dowladaha, sida ku qoran buwaagta cilmiga dhaqaalaha. Tallaabooyinkaas ujeedada ugu weyn oo laga leeyahay waxaa weeye in markasta hoos loo dhigo xaddiga lacagta ama tirada suuq lacagta ku jirta suuqa. Marka qaabab badan ayaa la sameeyaa. Dowladaha reer galbeedka oo kale waxay sameeyaan, kor waxay u qaadaan dulsaarka si dadka aysan ugu dhiiran inay deyn qaataan. Taas waa badanaa reer galbeedka aada u isticmaala. Laakiin wadamada kale, reer galbeedka waxyaalo kaloo badan oo isticmaalaan way jiraan, laakiin waxaa noo furan oo kale, ama wadamada dhexe ama wadamada ku dhaqma nidaamka dhaqaalaha ee ku salaysan nidaamka Islaamka, waxay sameyn karaan oo kale, dowladaha waxay yareeyaan wax loo yaqaano qarashaadka dowladda, in mashaariicda badan ay fulinayaan inay joojiyaan. Marka mashaariicda markay joojiyaan, waxaa hoos u dhacayo xadigii lacagtii dowladda ay suuqa soo gelin jirtay. Dowladaha waxay kaloo sameeyaan canshuurtay kor u qaadaan si qofka loo yareeyo incomekiisa ama incomekii soo yara qeyb kamid a la canshuuro. Marka qofka waxaa usoo harayo wax yar ama wax baahidiisa ku filan, sidaas darteed qofkii suuqa ma aadi karo. Tallaabooyin kale oo dowladaha ay qaadaan waxaa kamid a, si sicir bararka ay ula dagaalamaan, in ay kor u qaadaan lacagta laga dhigo ama loo yaqaano reserve-iga, lacagta reserve-iga ah ama lacagta laga qaado bangiyada gaarka loo leeyahay. Marka waxyaalahaasoo dhan ujeedka laga leeyahay waxaa weeye in la yareeyo xaddiga lacagta suuqa ku jirta si dad badan aysan suuqa u aadin alaabna usoo gadan.